Wasiirka difaaca dowladda Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay in ciidamada Kenya iyo kooxaha kale ee ammaanka ay la tacaali doonaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab si loo xoojiyo dhulka Kenya uu ahaado mid ammaan ah. Waxa uuna uga digay Al-Shabaab, waxa uuna xusay in aan la ogolaan doonin in ay ku dhiiradaan falalka argagixiso ee ka dhaca dhulka Kenya. Al-Shabaab waa inaysan gabaad ay ka helin Kenya marka laga soo saaro Soomaaliya. Ciidamada Kenya iyo kooxaha kale ee amniga waa in ay ka feejigan yihiin oo adkeysanayaan in hoos u dhigaan falalka argagixiso ee la xiriira, ayuu yidhi Wasiir Aadan Barre Ducaale. Waxaana uu ugu ballan qaaday in wasiir ahaan ay sii wadi doonaan kor u qaadista awoodda ciidanka difaaca Kenya si ay u helaan hub casri ah oo loogu qaado awoodda ciidanka iyo awoodda uu siiyo militariga ee militariga la dagaalamaan khataraha amniga ee Al-Shabaab.
We will fight Al-Shabaab along our borders.
Waxaan kula
We will fight and take the war to them in Somalia. Because even in Somalia, Kenya is an anchor state. It has a moral responsibility to bring peace and security along the countries of the Horn of Africa.
Hogaamiyaasha Al-Shabaab.
I am talking to the leadership of Al-Shabaab, wherever they are.
Isdiyaariya.
Prepare yourself.
Waxaan isticmaalaynaa
We will use our air force. We will use our navy. We will use our special forces to hunt you
ciidamadeena sida gaarka u si aan idin ugaarsano.
Hase ahaatee, qeybo badan oo ka mid ah dalka Kenya ayaa waxaa ku soo kordhay weerarada ay geysanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo sameeyey weeraro dad badan lagu dilay.